Ayay ahayd khudbadda oo ah khudbada aad u fara badan oo la jeediyey, khudbaddii ugu sarraysay dhinaca marka ay noqoto. Akhyaaray, kuraastan aan ku fadhino, dadkan ugu fadhino waa isdilooyaan. Warna ma aha inaan beesada iska liqliqne. Aawey, waxaan keeni lahanaa inaan u istaagno 26-ka Juun ee soo socota 2024-ka, hadduu Eebba nafta nagu simo, midtan ka qurux badan oo dhiig wiil Soomaali ahna uusan daadinayn, Eebbaana kula siiyo ayay unahay dardaaranka dhinaca markay noqoto khudbadda guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu ka horjeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha aqalka sare, isagoo laftigiisu meesha fadhiyay. Taariikhyo fara badan maanta oo maalintii qarannimada ahne dib laysu xasuusinaya. Bal sarreeyow ma nusqaamow ka nasiib ka nasaar wixii ummaduhu kasoo kala mareen iyada naftigeedu iska ah wax cajiiba, isla markaana u baahan in lagu farxa, laakiin weli ay sheekadu dhaga hoos joog.